Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta gabaygaa Xusuus waxaan tiriyey 94-kii. Sifaha aan ku tiriyeyna wuxuu ahaa maanta intan madaxweynahan Farmaajo la yidhahdo la doortay, ruxid ay ruxantay dhallinyaradii ayaan ka arkay oo ay ilaaween wixii inagu kalifay inaynu goosanno oo gobonnimadeennana soo noqonno. Rag iska ilaawey ayaan u arkay. Maalintaana waxaan u arkay inamadii aanu madaarka ka kicin kari weynay inay ka santaagayaan xukunka Somaliland, xukunkii xuyo xumuhu dhalay iyo casarkii la xareynayay sida xoolaha ay u xiisoodeen. Markaa gabaygaa Xusuus la yidhaaho sanadkaasaan tiriyey. Haddaad tidhi gabaygaa ii duubnaa, wuxuu ka bilaabayey nin Xaaxi la yidhaaho oo saraakiishii aan macsuumay aan idhi waar dagaalka inaga joojiya oo airportkan iskaga kaca ku jiray oonu isku raasna ahayn ayaa, Allah u naxariistay, wuxuu igu yidhi: "Dheegow, waanu qabsanaynaa meeshan, mushahar dambena ka qaadan maysid, Ilaahay calafkeegii wixii Ilaahay kaaga qoran waad ka cuntay, waxba hana waanin annaga." Dabeedna waa iyo gabaygan dhegaysta baan waxaan dadka inay xusuustii caqligu Xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jiray uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadii wada burburay oon weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaa ku arkayaan xoolahaan gelin, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane, 30 sano xabaal duul ku jira meel xabsi iyo jeela, maantaad xorowdaye Ilaahay ku xamdi mooyaane, maxashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Xalayna lama abuurina, shacbigu wayse xogogaale, xidigaa lixdaa waa ogyihiin xaawaleydune, waryaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tiye. Xulufada dameeraha rartaa waxay xogtii sheegtay, xuurdhuug haddaan lala dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo ulayn xadhig ma qaadaane, dadkana xaaladdaa inuu shabaho waxau xaqiiqdiiya ummaddii xunyo xumuhu dhalay loo xaragacaayey. Raggii xiliye maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay, iyagoo xayahoo dhiman kuwii nolol xabaalayay een inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay. Maantana haddii loo xudxuday meeshii lagu xaaqay oo lagu xakaabsaday mar kale oonay kaba xanaaqaynin, oonay xaad dhaqaaqdiya lahayn ficil xaraareeya, xoolaha kama duwanaa aadmigoo xaaladaasihiye. Xaliimkaan ku dhaartay iyo Allii xaakimka ahaaye, iska daa xidhiidh igu daraa iyo xilif wadaaggoodii, hadalkaan xaggoodii u gartaa baan ka xumadooda. Xalayna lama abuurine, shacbigu wayse xogogaale, xidigaa lixdaa waa ogyihiin xaawaleyduna waryaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tiye. Afartaa xada intuu ka dayey xaraka mau yeelay, raggunbaa xameeye anugu waa u xidigiyaaye, maray dunidu xiisa u qabto ayuunbaan xarun ka jeedsaaye, xilligaan sugaayiyo wakhtigii Xaaxiyow yimiye, adaan kuu xil saaraye mursida u xafid caynkeeda. Xisaabuhu siday ragu arkaan igala xeel dheer, war waa xiisad halgankaadugeed lagu xajiimayn, xarbigii Lixliya Maxamed Cali xawda laga gooyey, mahdigii xalaasha u dhintiyo ku xad soleen Shiine, mahdigii xalaasha u dhintiyo ku xad soleen Shiine, xildhibaankii Koodbuur Birjeex u xabadaynayey, malyuun kale xabaalaha ku galay diriirtii loo haystay loo haytay, kuman kale xaraan naafa ah iyo xoog la'aan noqotay, kuman kalena xoolahay dhaceen ayar la xabaadhay, kuman kalena xaas laga dhintay iyo xamas agoomowday. Xaddigaad og tahay kaaga lumay waa xaq ma ahayn. Xisbigii estaba waxaa la qoray xayn dembiile ah, waana xeelad reer Koonfur iyo 10 kaloo in jihaadkii xaaraan noqdo ayuunbaa laysku xadayaa. Waana xeelad reer Koonfur iyo 10 kaloo xaado oo xambaarsan federaalku sheeg la ogya xaalkiisa iyo niman xaggii dana kulihi u xadhka soohdeen. Xubnaha diidan Somaliland inay xalaalowdo xukun iyo haddaynu maamul adag ku xakamayn weyno ama shicib xumaa wada fahmaa soo xidhxidhi waayo, xaaraanquutayaashii macaash xaasi loo go'ay intay idin dhex xaxaawiyaan ha xaragoodeen, xafladiyo shiraa tubantihiin Xamar ha faasheen, iyagoon xabayn geesinimo ha u xabkaysteen. Dhulkan baana cid xiisa u qabta oo xaya ku arkayne, xoroshaha dadkii tegey ka hadhay ha isxaduureene, xilmo saara baaqiga hadhaye ha isxante ee daaye. Afartaan xada intuu ka daya xaraka mooyaane. Shacbiga dadkaygaan xadaaradu lahayn xaaladaha qaari, ninkii boqonta xaabsha iyo ninkii dhabu xanaaneeya, mar haddayna xabiibkooda jecel iyo ka necab kala xurmaynaynin, siyaasiga xintamaya xaggu doono ha wado.
Sidii xoolihii ha u gateen hana xaraasheen, xariifkii muraadliba dantii ha uga xoogsado, xiriir xayr abaar iyo ha furo xaaluf shilin weyn. Adna xaaji, adna xaaji beelahan waa Xaaji Cabdi, intaad u xil qabteed hortay xigmad la isku waansho iyo tala aan xoolagoyn karinba maad xistiina dhaaxaad fartay lamase xaalayne xaashee hagarkamaad gelin tolkaa ina Xuseenoowe xaasid iyo rifalo wa iska jiray tan iyo xaataaye nin ragaan xagxagad waayahayn xay intuu yahaye xambilo u samir waa abaad xerada kuu yaali. Xeerbeegti nimanaan matilin iyo xaabadhoos ururtay, waa intii laga soo horjeeday. Xeerbeegti nimanaan matilin iyo xaabadhoos ururtay, xilkasnimana aan geed u iman ee xinisa soo raashay, xanfataraarkii orodkoodii noqoy xoorkii soodhaha, xusuultuubkii meel laguma tegin xiinkii berigiiye maxaad gudubta arrintii waxgarad kuu xuslinayaaye. Xigmad iyo rag aqoon rag u dhashay ayaa kaa xaslada hawle, waxaa xaajo goyn karaa duqayn xeer yaqaanaahe ninkiisa xoog ku doonaa markuu xiiqo ku haraadiye. Mar haddii xubnihii saddexda gole danta guud xumeed in isiiyow maad xisaabtamine, xanuunkiiyo suntaad beertay ayuunbaad xaasilka u dhimane. Nin xaqiray dhulkiisii allaba wuu ku xaasimiye, waa xakaba ku suran dhaartii aad xagaf ku siisaaye. Nin xaqiray dhulkiisii allaba wuu ku xaakimiye. Qof xorriyadda nacay, qof xorriyadda nacay waa gunnimo wuxuu xeebtaaye, xanuunkiiyo suntaad beertay ayuunbaad xaasilka u dhiman. Afartaan xada intuu ka dayey xaraka mau yeela ragunbaa xameeye anugu oo xodigayaa. Mar haddii xubnii saddexda gole si xaqa loo buuxshay, markaa xubno dhiman golaha golaasha qaar kala dhinee qabiilka qabeelka qaar baa diiday. Markaa maalmahaasaa ay soo wada noqdeen wada ogolaadeen inay buuxiyaan. Mar haddii xubnihii saddexda gole si xaqa loo buuxshay, xag loo dayaba beelihii yihiin xaadir wada jooga oo xeeradii wadaagaha u taal, waa xamdi ilaah xambaarayna reer koonfur iyo xulafadoodii, xambaarayna reer koonfur iyo xulifadoodii. Waa xukuumadaan loo dhammayn kii ku xoogsanayey ee xaafadaha dhiman lahaa xidho warkiisiiye. Maantay xornima kaa mid tahay ina Xuseenow. Calankeennan xidigtaa madow berigaa wuxuu ahaa xidigta calankii caddaabu ahaa, calankeennan xafuunta cad iyo xero dhexoodooga buu ahaa berigaa. 4 iyo 97-kii baan bedelay intaa calanka ka hadlaysa. Calankeennan xidigtaa madow guudka ku xambaarsan, xagga sarena doog tahay nibciyo xubin barwaaqeeda, dhexduna xayca tahay meel ammaan loogu xidhanayo ee casaanku kaga xeeran yahay xeeligiiyo hoosta ee daabacaa lagu xardhiya xarfiya tawxiida ee ku xidhan dusheenna hawada ku xaragoonaya xididada waraabshaana iyo xukunka diinteenna xalaaleeyey Somaliland xasisridu waa in mar kale xaggii lagu ceshaa waa habeen xalay. Xaanfalay mar bay qaadatay iyo xuur noqdo hore intuu naga xansheeraaba waa loo xarbiyayo. Mar hadduu xaqiinni maqaa soo xawilay eebe xajiyaay ayuu idinka tegay xeera xunkii baasi. Muqdishana xad baa ina dhex yiil hor u xaqiiqnaa, xuduud baynu leenahay sidaa xeeb Jabuutida intay dunidu waxay tahay halkaa Xamara noo joogto oo yaan la xudhayn wixii horaan sii xasuusnahay, waar yaan la xudhayn wixii horaan sii xasuusnahay.
Waa tahay xildhibaan, hal su-aalaan kugu celin doonaa. Inta badan qoladooyinka reer koonfuraatiga, gaar ahaan suxufiyiinta kale, markay wax qorayaan oday cunsuriyo Hargeysa joogay ku sheegaan. Markaa bal cidda shakhsiyadaada neceb ee koonfur joogta, maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Waxa weeye waa nin doonaya, nabigu wuxuu yidhi nin mu'mina god laba goor lagama wada qarino. Waa nin doonaya nacasnimadii berigii hore iwaashay inay maantana iwaasho oo aan gobonnimadeeda intaan naco gunnimo doonto weeye ninka caynkaalihi. Laakiin kuwaa waxaanu sheegayaa maantana maxaa laygu dagi doqon fariidowye buui. War maantana maxaa laygu dagi doqon fariidowye? Waxaanu tagnay annagoo goba maalin dhawata waxaan maqlaayay nin yidhi qolooyinka gabooyuhu tarsan baa la yidhaha baa la yidhi gabooyuhu waa lagu gumaystaa Hargeysa iyo reer waqooyiha iskaga yimaadaan. 60-kii waxaanu dooranay Shuurigi oo nin tumaala ahaa, suldaankii Suldaan Rashiid ee Hargeysa u dhasheen waanu ridnay. Ma annagaa naqaaniba qabyaaladda iyagaana baray, qoloqoladaba iyagaana baray. Wasiirkii ugu horreeyey warfaafinta naloo keenay wuxuu yidhi waan eryayaa kuwana waxaan qoranayaa dadkaygii isoo doortay. Markaasaa la yidhi dee dadkani waa abwaaniin iyo agtaro iyo musician iyo haddii bed heesaaye, dadkaagu miyay heesaan? Maya buu yidhi. Haddaba ma geli karaan, ka joog baa la yidhi. Waxa weeye xafiiska waxaynu u dhaqaanay xafiis dawladdu leedahay, iyagu waxay u yaqaan xafiiskayga iga bax, iyagaynu ugu tagnay. Waxa weeye ninkaasi ma yaqaano reer waqooyi. Reer waqooyi wuu tegey meesha iyagoo Soomaali jecel oo jecel oo jecel oo jecel oo shantu haydu ku daydaan, saddexda kale haydu ku daydaan ayay meesha tageen. Iyagu way ogaayeen inaynan dalka lahayn, inaynu waalanahayna way ogaayeen.
Ma garatay? Maalin dhawata waxaan sheegayay inantii nagu tidhi abowa sitimaankan Jabuuti, Jabuuti ama waxay maqlaysay Jabuuti caalanka hoo Jabuuti ila jiid ayo jamhuuriyaddan ku daraya. Kuwaas Jabuuti, Jabuuti aan maqlo, Jabuuti xay tahay ee haddii dabaalaa tahay Soomaali qaldaan kalena waa hayaa buuri.
Waa tahay.
Oo kuwii hore aan muuskii nagu qaaligeliyay, kuwa dambe maxaa siinaynaa naga joogaan? May aqoon shan Soomaaliyeed. Afgooye reerka yaalla ciduu yahay may aqoonin, dhanuu ka xiga may aqoonin. Qof waliba tuuluhu joogaabuu ayuu iska deganaa. Shantan aynu hadal haynaynu ku waalanay, shashada inaga jabiyey may doonayn, mana yaqaanaan, iminkana ma rabaan. Way iska hadlayaane, iminkana ma rabaan. Iyagaan car hadday rag yihiin, iyagu intooda ha ka adkaadaan. Waxaa weeye adeer, caqliga idinku yidhi xuduudii NFD aynu leenahay waa sax ee Ingiriiska aynu leenahay, tii Etoobiya aynu leenahayna waa sax, laakiin tii Somaliland ma jirto. Caqliga idinku yidhi heeradee ayaan la yaabanahay. Ma abtirsiimaa iskaga raacaysa xuduud baynu kala lahayna? Sida kuwaasaanu la mid nahay, kuwaasaanu la mid nahay, abtirsiima iskaga raacin. Waryaana kala quusanaya qoomamada aada baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa tahay, aada iyo aad baad mahadsantahay mudane Abwaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheg oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Thank you.
Dhinaca sawir qaadistuna waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan. Daawadayaal, idina aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan.